Kulan wacan daawadayaal dhammaantiinba meel walbo ay joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyaga idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee RTN TV oo dabcan toddobaadkiiba hadahan oo kale aad si toosa TV-ga uga daawataan. Barnaamijkan allaaba waxaynu diiradda ku saarnaa sheekooyin la xiriira kobaca dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay in la helo deegaan badqaba oo la xiriirta sidii fikradaha la abuur leh loogu samayn lahaa. Haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, sheekooyin xiiso badan oo la xiriira ganacsiga ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha aanu idin haynana waxaa qayb ka noqon doona dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maraakiib laga leeyahay wadanka China waxay kala sixdeen heshiis kalluumaysi. Wasaaradda kalluumaysiguna waxay sheegtay inay bixin doonto ruqsadaha ogolaanshaha kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya, waxaana ay sheegtay tani inay ka dhigan tahay dabcan heshiis kol hore ay wada gaareen wasaaradaha kalluumaysiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Maalin dhaweyd ayay ahayd markii shir jaraa'id uu magaalada Muqdisho ku qabtay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidaan, waxaana uu sheegay inay tani looga gol leeyahay dabcan horumarinta iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore loo gaaray. Ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, oo goobjoog ka ahaa munaasabadda heshiiskaas, ayaa hadal kooban uu ka jeediyey waxa uu sharaxaad uga bixiyey bal waxa ay ka dhigan tahay in markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya in dowladda dhexe ay bixiso ruqsadaha ogolaanaya kalluumaysiga xeebaha, iyadoo ay jiraan in kalluumaysato badan ama maraakiib badan ay ka jallaabtaan xeebaha Soomaaliya sifooyin sharci darra ah, dowladduna ay sheegtay inay ka go-an tahay in ay la dagaalanto kooxahaas. Haddaba waxaynu idiin soo gudbinaynaa muuqaalka ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed, dabcan oo ka hadli doona codkaas.
Run ahaantii waxay tahay farxad weyn maanta inaynu aan daah furno kalluumaysiga tuunaha iyo liisansiintiisa, taasoo qeyb ka ah isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ku shaqaynayso, in si daah furan oo isla xisaabtana oo banyaal ah oo qof waliba sida wasiirku uu u sharxay lana soo bandhigay uu ugu tartamo in loo diiwaan geliyo, liisan loo siiyo. Marka shuruudaha loo baahan yahay uu buuxiyo, waxay ka dhigan tahay in aynu horumar ka gaadhayno dhinacyada adeegyada kala duwan iyo dhaqaalaha inagu duugan iyo khayraadka inagu duugan, dunidu inay ka faa'iidaysato, innagana ay nooga soo baxdo shaqo abuur, ay ganacsatadu ku hesho dhaqaale inuu kusoo galo iyo kalluumaysatada kaleba, caalamkuna ka faa'iidaysto khayraadka aynu leenahay ee inagu duugan. Waxaa maanta aynu arkaynaa in horumar weyn aynu ka samaynayno dhinacii dhaqaalaha, dhinacii isla xisaabtanka iyo dhinacii in dakhligayna soo gala iyo waxa baxaya duniduna markhaati ka tahay ka wada marakaceen. Iminka shirkii ugu dambeeyey aada riboortkiisii soo baxay shalay arkayseen ee Nairobi ee dhaqaalaha Soomaaliya iyo dakhliga wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee dowladda ee dhaqaalaha ku shaqada leh iyo xisaabaadka guud, hanti dhowrka, bangiga, kulli inay tahay mid banyaala oo aan musuq maasuq jirin oo isla xisaabtan jiro oo qof waliba mas-uuliyadda saaran uu u hoggaansan yahay, laguna abaalmarinayo, sharciga hortiisana lagu geenayo. Dunidaa qirtay oo ka markhaatiya, shalaytadan qirtay mayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido. Warbixintaa shalay ee World Bank iyo IMF iyo toddobaadka socotay wasaaradaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee Soomaaliyana qeybta ka ahaayeen waxay tusaysaa in Soomaaliya nadiif tahay, dunidana ay kusoo noqonayso. Dareenkii iyo ra'yigii laynaga qabayna ee ahaa inaynu halka ugu hooseysa kaga jirno, in badanna la shubi jiray oo iyada qudheedu perception, yacni waxaa laynaga arkay, laynaga qabay aan xaqiiqo ku salaysnayn, inaynu dunidii tusayno inaanaan sidaa ahayn, aan ka duwannahay. Guushaas muddadaa 2da sannadood gudaheeda madaxweyne Farmaajo hormuudka inoo ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu aan dhammaanteen wada shaqaynaynay, duniduna ay nala shaqaynaysay, waxay tusaysaa Soomaaliya inay dib u soo noqotay, in isla xisaabtan jiro, inaan hanti lunsi jirin, iyadoo dunida inoo qirayso, iyadoo shaqo wanaagsan aynu qabanayno baa wax lala yaabo haddana ah inaynu nidhaahno maya e sidaa ma nihin, oo been abuur iyo warar aan jirin iyo xogo aan xaqiiqo ku salaysnayn inta lasoo bandhigo shaadhka qaybo ka mida dowladdana looga faa'iidaysto in la jahawareeriyo horumarka aynu ku tallaabsanayno ee socoto, iyadoo la iska dhigaya haddana mas-uuliyaddii iyo xilkii saarnaa golayaasha qaarkood la rabay inayna sidooda u gutaan, La iska dhigayo dunidana ama shacweynaha Soomaaliyeed la tusayo in wax la wanaajinayo. Waxay ka dhigan tahay suugaantii.
Kaasi waxa uu ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed, oo dabcan xilli uu kormeer ku tagay dhismaha wasaaradda kalluumeysiga ee Soomaaliya waxa uu ka hadlayay dabcan heshiiska ay wada gaareen dabcan maraakiibtaasi laga leeyahay wadanka China iyo wasaaradda, kaasi oo la xiriirtay in wasaaraddu markii ugu horeysay ay ogolaatay dabcan ruqsad siinta maraakiibtaasi si ay uga kaluumeystaan xeebaha Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ganacsiga ee telefishinka RTN. Weli qodobo kale iyo sheekooyin la xiriira ganacsiga ayaa idiin haynaayo aan idiin soo wadnaa. Maalmo ka hor, maalintii Talaadada ahayd, bayaan ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF tu waxa ay bogaadisay oo ay dhiirigelisay hanaanka ilaa iyo hadda Soomaaliya ay u wada shaqeynayaan World Bank iyo IMF iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, oo la xiriirta in la meel mariyo qorshayaashii ay ku wada heshiiyeen, sidoo kalena dabcan kaalin weyn ka qaadanaysa meelmarinta heshiisyadii ay wada gaareen si loo horumariyo meeshana looga saaro dhaqaale xumida Soomaaliya ka jirta, iyo sidoo kale in la dhiirigeliyo ganacsatada yaryarka ah ee sameynaya dadaalada horumarineed ee la xiriira kabidda wax soo saarka waddankooda. IMF bayaankeedu waxa ay ku sheegtay in koox IMF ka tirsan waxa ay ku rajo weyn tahay kadib markii la dhammaystiray SMP, barnaamij kumeel gaar ah oo loogu talagalay barnaamijkaasi IMF inuu soo jiido wadada loo maro Soomaaliya oo ku wajahan go-aanka waxaa loo soo gaabay HIPC, sida bayaanku ay soo saartay hay-addu uu caddaynayo. Sidoo kale waxay sheegtay hay-addu inay hadda muuqato dadaalo baaxad leh oo ay Soomaaliya ku dooneyso inay ku kobciso dhaqaalaheeda. Waxa ay warbixintu ku xustay in marka la eego 2017-kii iyo sanadkan hadda dhammaanaya 18-ka farqi uu jiro xagga wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaaluhuba, haddana dabcan ay Soomaaliya dhabaha dabcan ay ku socoto uu yahay dhabo wanaagsan oo muujinaya dadaalada baaxadda leh ee la xiriirta kobcinta dhaqaalaha, xoojinta wax soo saarka gudaha iyo sidoo kale in la maalgeliyo fursadaha hal abuurka la xiriira ee xagga ganacsiga diradda saaraya. Markii ay hay-addaasi lacagta adduunka ee IMF tu ay soo saartay bayaankaasi lagu bogaadinayo wax soo saarka iyo kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, waxaa jirtay in madaxweynaha Farmaajo boggiisa Twitterka uu ku daabacay qoraal la xiriirta dabcan bayaankaasi. Waxaana madaxweynuhu uu yidhi, sida ka muuqato qoraalka shaashadda saaran: "Dowladeynu run ahaantii waa ay ka go-an tahay inay Soomaaliya horumariso. Waxaan soo dhoweyneynaa bayaanka IMF ee ku saabsan waxqabadka SMP 3 iyo ilaa iyo hadda. Waa calaamad muujinaysa ballanqaadkeena iyo dadaalkeena mirodhalkiisa," ayuu ku yiri qoraalka madaxweyne Farmaajo uu ku daabacay boggiisa Twitterka. Waxa oo kale uu sii yidhi: "Waxaan kasii shaqayn doonaa xitaa sidii aan ugu guuleysan karno dadka yaga," ayuu yidhi dabcan isagoo ka falcelinaya bayaanka bogaadinta ah ee hay-adda lacagtu ay soo saartay. Isla sheekooyinkaas ayaan ku guda jirnaaye, hay-adda lacagta adduunka ee IMF tuna waxa ay sheegtay dabcan qoraal kaasi oo ay ku bogaadinaysay, iyana waxa ay tiri dabcan kooxda IMF waxay ku rajo weyn tahay kadib markii la dhammaystiray barnaamijka SMP iyo sidoo kale barnaamij kaloo kumeel gaadh ah oo loogu talagalay isaguna IMF inuu soo jiido wadada loo maro Soomaaliya oo ku wajahan go-aanka waxaa loo soo gaabiyey HIPC. Waayahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ganacsiga ee telefishinka RTN. Dabcan xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Qodobo kale ayaa soo socda. Haddii markaanu aynu eegno Jowhar, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wax soo saarkiisa aad ayuu u badan yahay marka la eego faa'iidada iyo ahmiyadda uu u leeyahay kobaca dhaqaalaha. Waxaa jirta inuu maro mid ka mid webiyada dalka oo aagiisa ama hareerihiisna dabcan beero badan ay ku yaalaan, taasina ay qayb ka tahay wax soo saarka iyo kobcinta dalagyada kala duwan ay soo saartaan. Haddaba waxaa jira haweenka, iyadoo aynu ognahay kaalinta firfircoon ay uga jiraan bulshada ama qoyska ee la xiriirta kalkaalidda, daryeelka iyo sidoo kale xoojinta nolosha aadamaha. Waxaa jira haween badan oo ku dhiiraday fursado badan oo maalgelin ah, iyagoo samaynaya hal abuuro xirfad leh oo ganacsiga la xiriira. Mararka qaarkeedna laga yaabo in dhaqaale ahaan jeebkooda uu maran yahay, laakiin ay hayaan niyad wanaagsan, Oo la xiriirta marka ay ku kabaan hankooda la xiriirta siday u samayn karaan maalgelin. Waryaha iyaga Cabdishakuur Shaashaa waxa uu warbixintan soo socoto dabcan ku eegayaa haweenka ka ganacsada qudaarta qaybaheeda kala duwan iyo sida dabcan ay u danaynayaan inay sii xoojiyaan dadaaladooda hadda ay wadaan. Shaasha, soo dhawow.
Bukurey, baarayle iyo baamiye waa qayb ka mid a dhirta cagaaran ee ka baxda dhulka. Aadanaha ayaana intifaacsada, waxaana suugo looga dhigtaa soorta iyo bariiska. Jowhar aad ayaa looga cunaa, waxaana ganacsi ka sameeyey qaybo ka mid a haweenka degan dhulbeereedka ka baxsan Jowhar si ay uga soo saaraan qutulyoonka carruurtooda. Waa koox warata ah oo ka mid ah haweenka ka ganacsada qaybaha kala duwan ee dhirtan cagaaran ee aan kasoo sheekeeyey, laguna dhanaansado cunnada.
Nolol maalmeed kalena ku haysanaa, maan dhibaato kale kuma haysan. Dhareeriyo iyo raanso iyo bareey iyo baarayo faa'iidoos lee mal nolol maalmeedka ma imaanin. Goobta ku shilnaa la gadaa oo maalintiina oo ilaa kuma dar oo iska noqonayo laba loorkii haddii keentid laba habeen oo laba maalmood ood gadanaysid ood wax faa'iido is lahayn.
In ka badan 2 kilomitir deegaan u jira Jowhar ayaa laga soo guraa, waxaana ay haweenkani u iib keenaan Jowhar si ay uga soo saaraan nolol maalmeedka qoyskooda.
Cagaar beeraan ka keennaa, calashoo bare, kil dheere, dhulkaan soo marnaa, waqtigaana imaanaa. Haddaa xerow haayaa rafee jan nolol maalmeed haa dabshid dala kalon ku hayno gacamo leh cagaar dhareeriyo iyo cagaar oo kala baxaa kaloo kala baxmaayo iburey raasow.
Tani waa mid ka mid a waratada suuqa qudaarta ee Jowhar. Waa 13 sano jir iyana iibisa qudaartan cagaaran. Waxa ay sharaxaysaa goobaha ay ka keenaan iyo ujeeddada ka dambaysa ka ganacsiga qudaartan cagaaran.
Raansow, baarayle iyo bukurey. Raansowna waa kan anaa soo gur subaxdiyaa soo guraa 12-ka. Beeraha aadna calshoo bari iyo kili dheere iyo calwaraabi cadnaan aadna. Wax laga helo mala, cashada dabkale laga shitaa bas.
Kooxdan waratada ah ee qutulyoonka carruurtooda ka soo saara ka ganacsiga dhirtan cagaaran ee lagu dhanaaniyo cunnada ayaa noqon kara koox ku dayasho mudan marka loo eego sida ayan uga quusan noloshooda ee ay u abuurteen qaab ay ku soo saari karaan nolosha qoyskooda. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.
Waayahay, wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed oo Shaashaa loo garan og yahay oo RTN uga soo warrama magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Dabcan waxa uu inoo soo diray warbixin la xiriirta dumarka Jowhar ee ka ganacsada ee dabcan waxyaabaha cunada maceeya oo qudraddu ay qayb ka tahay, gobolkaasna wax soo saarkiisa qayb weyn ka ah. Waayahay, isla waxaan ku jirnaa dabcan hal abuurka dumarka Soomaaliyeed ee la xiriirta xagga ganacsiga iyo ku dhiiranaanta howlaha ay sameynayaan. Markaana Beledweyneanu eegeynaa. Suuqa qudaarta Beledweyne waxa uu ka mid yahay meelaha ganacsiga ee magaalada ugu wanaagsan. Haween badan ayaa ka shaqaysta oo dabcan xirfado ama hal abuuro ganacsi oo xagga qudaarta ah ka hirgeliyey. Waryaha RTN ee Beledweyne Cabdiqaadir Cumar Nadaare ayaa booqday, sheekadan soo socota ayuuna inooga soo diray.
Suuqa khudaarta degmada Beledweyne waa suuqa ugu weyn gobolada dhexe ee dalka, waxaana maalin kasta lasoo gaarsiiyaa khudaar laga kala keeno deegaanada ku hareereysan Beledweyne, iyadoona sidoo kale uu suuqan yahay goob ganacsi oo laga dhoofiyo khudaarta. Suuqan oo ku yaala xaafadda Buundaweyn waxa uu leeyahay baqaaro lagu kaydiyo dalagyada khudaarta ee kasoo go'a beeraha gobolka Hiiraan, waxaana si joogto ah ugu shaqeeya gawaari khudaarta u dhoofisa degmooyinka gobolkan iyo sidoo kale gobolada kale.
Ganacsato kala duwan oo iibisa khudaarta ayaa inooga warramaya xaalka suuqan iyo sidoo kale qiimaha khudaarta la iibiyo.
Aad iyo aad ayuu jibin hoos ku dhacay weyn baa ku yimid. Waxa waaye webiga dhanaan buu noqday, beeriyaanka lagu waraabiyey waa Sidii hore loo baahnaa ma aha, marka hoos u dhac weyn baa ku yimid.
Marka horta hoos u dhac ku yimid maxaa ka mid ah si dadka?
Waxaa ka mid ah hoos u dhaca ku yimid iyadoo qiimaheedii aad u kordhay, macnaha yaraashaheeda awgeed, oo beerihii oo qallalay markii biyihii lagu waraabiyey, biyihii ay noqdeen maaragtay biyo dhanaan oo dhulkii qallalay, waxyaabahaasa.
Hoos weynaa ku yimid maadaama uu Ilaahay subxaana qaadir uu Ilaahay keenay. Qudaartii aaday u yaraatay. Saas ay tahayna qudaartii way socotaa, gacan waraabis bay dadku keenaan, laakiin qiimihii la geli jiray qiimo oo aad u weynay haddana ay isku bedeshay.
Marka sarakac miyaa ku yimid?
Sarakac weynaa ku yimid. Basasha hadda waxay sarkaceeda ay noqotay, basha cadayda waxaan ku gadi jiray kiilada 5000, saaca la taagana 11,000, 12,000.
Kabsarta iyo barbarooniga hor?
Kabsartii barbaroonigana beeraleyda waxaa ugu qaadi jirnay 4000, maantana beeraleyda waxaa looga qaadanaa 10,000.
Farqi weyn oo dhex.
Weynaa u dhexeysa.
Marka suuqa ma ku yaryihiin basasha, baadi barbarooniga iyo basbaaska iyo in la keeno ma yaryihiin mise waa ay badan?
Basbaaska waqti oo waxaa jirtay oo yaraa, laakiin saas ay tahayna ma yara, laakiin waxaa ku yar barbarooniga, kabsar caleentan, qaar badanoo yar waa jirtaa, sidii bocorkii oo kale, qudaaro badanaa yaraatay.
Sidaa la socotaan, dalagga waxaa ka jiro hoos u dhac maalmahan. Marka waxaa la filayaa bilaha soo socdana inuu sidaas sii ahaado haddaan Ilaahay isbeddel ku samaynin. Marka dalaggu hadda wuu fiican yahay, laakiin cabsiyaa jirto guud ahaan marka la qiimeeyo. Marka intaas wey inta aan ogahay. Wallaahi dalagyada waa kuwa ugu badan oo asaasiga, sida waxa weeye khudaarta, yaanyada, maxaa la yidhahdaa, basasha, barbarooniga, kabsartii, khudaartii yaryareed oo dhan, maxaa la yidhahdaa, salarkii, waxyaabahaas ay waa waxyaabaha ugu badan oo hadda saameyn uu ku yeeshay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.
Waayahay, sheeko wareedkaas ee ka imaatay dabcan Beledweyne iyo suuqii qudaarta ayaa gun iyo gabagaba u ahaa barnaamijkayaga ganacsiga oo aad kala socoteen RTN. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna haddii Allaha awoodda le uu raali ka noqdo. Anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaa isku soo dabariday Cabdulcasiis Axmed Barrow, xagga farsamada waa Cabdiraxmaan, sidoo kale xagga kaamirooyinka waxaa iga caawinayay saaxiibkay Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Dhammaanteedoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.